Luquntaada toosi, u hoggaansan sharciga, fuli waxaan kuu imanay, waxaan kuu u dhaaratay, fuli in la yidhahdo. Maaha muwaadinka Soomaaliya dhibka loo geystay inaan aniga duwan xaqiisa.
Absolutely, waad saxan tahay wariye. Waxaan u malaynayaa dulqaadkii inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, uu hadda ka soo dhammaaday, uusan dulqaad dambe, waayo waxa uu hadda Muuse samaynayo maaha wixii loogu dulqaadan lahaa, waa wax aad u liita. Wuxuu samaynayaa hadda waa isbaaro tii mooryaannimada mid ka liidata. Hadalkiisa wuxuu ku hadlay ummaddan buu gumaaday, waad ogtahay. Ma dhicin gobolka Sool wixii ka dhacay oo weliba 15 sano ay qarsoon tahay oo haldoorkii la laayay. U malayn maayo waddanka, xitaa waddan, xitaa
Soomaaliya kama dhicin, Soomaaliya wax ka dhacay maaha, ama taariikhda Afrika xataa wax ka maqlan ma waxaan oo kale waa dhaqan, waa arxam darratii u daray wa.
Weliya wuu isdagaalaa, waad ogtahay 91kii wixii kala gaadhay dadka. Haddaan af ku dhufto, wixii Daarood iyo Hawiye kala gaadhay, wixii reer Baydhabo iyo kala gaadhay Hawiye, wixii kala gaadhay ummadda, weli miyaad maqashay wixii kala gaadhay SNM, SSDF iyo dowladdii Siyaad Barre, wixii kala gaadhay Habargedir iyo Siyaad Barre dowladdii? Weli miyaad maqashay dad lafa wata ama kuwaan dacoonaya waana la laayay ama Daarood Hawiye leh waana la xasuuqay? Miyaad weligaa maqashay? Waa gobonimo Soomaali.
Cabdullaahi, intaas ku kaama sugeyna, waxaa sii raacisa xataa meel intay iskugu yimaadeen ay yidhaahdeen aan iscafino oon isdhaafno, ma dhicina. Waxay yidhahdeen war waa isdilayn, ma kala leexanaa, saasaa lagu kala jooga, haa waa kala leexanaynaa. Xataa meelay ku xeereen, meelay isku cafiyeen, meelay isku gacan qaadeen, meel qolada qoladan xaggiisa war waxaan leeyahay war waa isdilnay, ma isdaynaa, saasaa lagu kala joogaa. Marka dadkan lafaha sitaahay, lafa sidkaas iska sitaa dee rabaan walowdna ha wataan lafaha ay sitaan, waa lafahay dadka dileen, waa anugu saan qabee aan dib aan ugu naqanay. Walaalow, maslaxo siyaasadeed miyay noqon kartaa dad dhiigood? Midaan raba taas, cadaaladdu cid walbay ka saraysaa. Madaxweynuhu inaan u hiiliyaan u malaynaa hadda caawa haddii aan idhi madaxweyne luquntaa toosi, haddii aan idhi madaxweyne xuquuqda dadkaas Sool ood ka jiifatahay aaqiray adduun cadaabaad ku mutoosanaysaa haddii aadan xaqooda aadan banaanka soo dhigin. Madaxweyne, shalay ayadoo ahayd cadaalad waayey oo la dilay oo la qixiyey oo la baabaashay ayaa haddana ku fiirsanaysa oon aad weli aanan ka maqal Xasan Sheekh oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo leh Muuse madfaca ka dhaaf Laascaano. Miyaad maqashay intaas 8 bilood madfaca ku socday?
Wariye, waad mahadsan tahay. Intaa aad sheegtay waa sax, waa wax cad, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayn, markhaantaynuna ka wada nahay if iyo aakhiraba wixii meeshaa ka dhacayay, ummadda la gumaaday, ummadda la xasuuqay, wixii ka dhacay. Ninkani cadow kuma aha dadka kale oo reer Sool, wuxuu ku yahay gudaha. Wixii ka dhacay dagaaladii 94kii ee Garxajisiya ka dhacay ee qabiilkiisa isagaa mas-uulkaa. Gobolka Boorame ama Awdal, Sheekh Daaheeyo wuu nool yahay, culimada ugu waaweyn gobollada waqooyi weeye. Wuxuu yidhi 742 qof ayaa 48 hours lagu dilay, Muusana mas-uulka ahaa. Sheekh Daaheeyo wuu nool yahay, kiliibadiisii waa diyaar. Macnaha waxaa ku jiray buu yidhi walaalkay, waxaa ku jiray walaashaya uur leh, waxaa ku jiray ninkeedii, waxaa ku jiray carruur. Macnaha imagine, saacaddiiba waxaa la dilayay buu yidhi, baan u malaynayaa 16 qof yidhi, every hour, every hour. Dadku way ka badiyaan, 1000 bay gaadhsiiyaan. Waa Sheekh Daahiye. Marka ninkani waa dulmiile. Xasan Sheekhna inuu luqunta intuu toosiyo istaago, war daalimkan ummadda ha laga qabto, war daalimkan aakhire aan ka baqayn, islaamnimo aan u baqayn, Soomaalina aan u baqayn, walaaltinimo aan u baqayn, aan wuxuu xeerinayaa jirin, ummadda in laga qabto waa wax aad u muhiimsan baan isla wariya.
Allah Ciise Cabdullah, waa mahadsantahay, guulayso Cabdullah, waa kaaga mahad celinaa. Haye, bravo, maasha Allah. Halo, salaam calaykum. Halo.
وعليكم السلام محمد.
Ah, ku soo dhawaad WTV.
Axmed ku maqlay waran.
War heer sare waa barnaamijka la socotaa?
Si fiican Axmed, waa la socdaa, kusoo dhawaa.
Haye brother, hore u gal barnaamijka. Maxay kula tahay, maxay kula muuqataa? Muuse waa kaasaa haddana madaxda dowladda uu gafaaya, ku sheegaya gacan ku dhigle inuu yahay Xasan Sheekh. Nin gacan ku dhigle asiga hadduu ku yira gacan ku dhigla tahay ilowsho dhawaa umulaas waaba is ilooyey ninku. Xasan Sheekh markuu gacan ku dhigl ku sheega, laakiin Xasan Sheekh gacan ku dhiglo noqonaa haddii Muuse oo meel saar wayso lama oran karo.
Wallahi niyow, horta waxaa aad aan ula yaabay oo ila soco macnaha caqliga iyo maskaxda diidayo Dadka reer Laascaan intii dagaalka uusan dhicin ka hor lalaynaya, mas-uulaa la dilay, mas-uulaa la dilay, dhallinyaraa la dilay, madaxaa la dilay la dhihi jiray inta dagaalka aan dhicin. Hadduu iloobay oo hadda wiil oo cid wiil dhintay oo la dilay oo cid disha aan ku faraxsanayn, laakiin la heli doono haddii la helo la arki doono. Hadda qabiilna aan loo dilin, dulmi kalena aan loo dilin, dad kolley oo waxaa waaye qalad galay ay dileen, dadkaasna la heli doono. Haddii maanta uu ka dhigay koonfurta iyo waqooyi colaadii ayaa maaragtay u siyaasadeeyey, aad baan uga xunnahay. Laakiin waxaa la rabaa inuu asigana xusiisto Dadkii lagu lay jira Laascaan.
Maya. Maxamed. Maxamed, runtaan dabool ka qaadno, Maxamed. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uma laha dhaqan, lagumana sheegin, lagumana xaman, taarana uma le inuu gacan ku wax dil iyo wax la halmaalo. Waa nin nabadoona in ninkii sidaas ahaa uu ku sheego, weliba nin aqoon-yahana, nin wax bartay, nin macallin iskuula waayo. Xasan Sheekh wax kalaa lagu sheega dil rabo, laakiin Xasan waxbuu dilay iyo waxbuu handadaa iyo waxbuu caburiyaa iyo xashaalila waa ka nadiif waxaas. Xasan laakiin aan war kuu sheego, walaalow gacali, in maanta Xasan Sheekh uu Muuse ku sheego gacan ku dhiglo waayo.
laakiin siyaasad
Xasan Sheekh wuxuu isgaarsiiyey soo maaha? Sow ma ahan Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda cirifka cirif Soomaali inuu sharciga u yaalla iyo sharciga qaynuunka inuu u dhaartay ilaaliyo? Sow tale reebo maaha? Sow ma aha ninkii dambiilaha inuu asiga u garno? War caawa rida geesaha le midaan geesaha le hadday isdilaan, Xasan Sheekh waxbaa laga weydiina. Sow ma ahan maanta wiilasha waxaan arkayna baraha bulshada agoonta ahaa oo agoomeeyey hay-ad la yidhaha, hay-ad magaceeda ma garanay, magaceeda la ii sheego, balaas aana ka jirta ayaa aruuso iskuul geysay, meelo ayaa lagu hayaa. Barnaamijkan ka samayn doonaa. Carruurtii waxay soo qaadatay warqado ay inta sameeyeen, inta lacag iska arusheen, laba laba doolar iska arusheen, ayaa waxay sameeyeen Muuse maxkamadda noola soo taaga ay leeyihin dacway keensadeen. Waxaa taagan maanta dunidu waa globalization, waa adduunya dhan hal tuulaa lagu wada jira, mobilkaas lagu wada jira. Maanta inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheego waa dembiilo gacan ku dhiilo oo wiilkii asaga uu shal soo dirsaday ayagu waa dilay uu leeyahay. Macnaa fiiri, waa nin asagu dilay ninka soo carara asaga oo dowladdaanu soo dhaweysay oo wax ay bartay oo meel walba loo diray oo madaxa ayaa sidii la rabay laga waayay. Markaasaa inta dad loo soo diray la ciijiyey, Muuse ciijiyey, Muuse gacan ku dhiiglihii sidaas ahaa inuu maanta Xasan Sheekh ku eedeeyo. War waxaasoo wax aqrisnaa maaha. Maxamed, maanta adeerkaa waa Xasan Sheekh, runta aan ka sheegno, qaladkiis waa sheegi karnaa, wanaagiisa waa sheegaynaa.
wax lala yaabo Waxaa
In lagu dulmo oo wax laga sheegana waxa ogolnaha maaha, wax laga aqbali karna maaha. Xasana wax lagu cantaa waa jira. Hadda cadaaladaanan ka hadlayna oo nuucaan camalan ka hadlayna, laakiin haddana in madaxweyne jamhuuriyadda si gardarra ah oo qalada oo gafa been abuur loogu sheego waxa la aqbali kara maaha. Hay, maxay kula tabar?
Waa wax lala yaabo waaye. Ninka la yidhaha Biixina waxa waaye waa dareemaynaa, waxa waaye siyaasaddiiyaa looga adkaaday, waxaa looga adkaaday baddii oo maaragtay inuu dhulka inuu iibsada rabay 20 wadankii, macnaha isheeg ciidamo oo isheeg awood leh oo ka awood badan ciidamada ku tashanaya meesha la keenay. Marka waxa waaye Turki markii heshiis lala galay, naxdinta oo naxay, wuxuu leeyahay shacabka ku qanciyay oo leeyahay oo beerta uu sameyn oo la goynayay tuulooyinkaas oo dhan amaada dadkii ay maaragtay arkeen ee dadka ummadda masaakiintaeedu, qaarna oo laayay, qaarna oo maaragtay ciqaabay, qaarna uu yidhi carma iyaa sheegi karo Soomaaliya sheegi karo uu meesha ku heestay. Hadda dad badan oo fara badan oo reer Somaliland sheeganaya oo meesha joogaan hadli karin oo maanta uu mid mid u dilaa. Marka waxa waaye waxaan ka dareemaynaa reer Laascaanoo kacay oo dareemi oo arkay. Marka ninkan nin waxaa waaye rabitaankiisii si walba oo yeelo aan u hirgelin. Xasan Sheekhna siyaasadu u adeegsada, siyaasadii ugu adkaaday. Marka u adkaadana waa oday iska calaacalayo, iska xanaaqsanoo meeloo wax ka bilaaba la-aantaasaan u aragnaa. Marka waxaan is leeyahay war odagu waa ka dhammaatee, waxa waaye maxkamadu sugaa intuu maxkamadda ka gaaro. Shacabka Somalilandna maaragtay waa warkiisa yaysan raacino, yaysan maaragtay dad baasha uusan ummadda masaakiinta ah oo meeshaas ku noolo, waa haweenka iyo carruurta iyo si qaldan wax ugu fahansiin. Dadka caqliga le way fahmayaan in maaragtay wiilkaas dhallinyarada reer Muqdisho inay ku xun yihiin, cidda dishana ay caddaan doonto oo bannaanka ay imaan doonto, waxna laga qaban doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddi dishana waa la helaa insha Allah hadduu Ilaahay gacan warkii wax disho waa la heli doonaa.
Marka waxaan kula talinaa ninkan beenaalaha ah oo ummadda gacan ku dhiiglaha oo dad fara badan dagaal fara badan ku laayay oo dhibaato fara badan u geystay oo qaar mishimay oo qaar maaragtay laascaro ku leynayay, yaan lagu dayanin. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Hargeysa waa jecelnahay, yaan maaragtay xumaan laga faafinin. Ninkaa faafinayana ayaan macnaha ay sheeg la raacine, bal waxgaradkana ayaano dadka si qaldan wax loogu sheegayo ama Muuse maaragtay taaliishiisa cabaye aaminsan warka Muuse Biixi sax u aaminsan. Waxaan arkaya dad oo ku dhow dhow Muuse oo dhahaya bad lama gadanin, dhul lama gadan. Etoobiya yaa u baneeyey in 20 kilomitr ay degto oo dhul Soomaaliyeed ay degto? Yaa u baneeyey? Sharciyadii u haystaa intay ka keeneen? Cidda sii karta intay ka keentay? Waa wax maaragtay walaalow maaragtay ummaddan Soomaaliyeed maanta la taageersan yahay. Waxaad moodaa in taaliishiisa la cabayo, dad ay badan ay kullu go'ayaan meeshaas. Marka walaalow, waxaan kuu sheegaa, ninkaas waa nin wuxuu yahay laga dheragsan yahay, waa nin ummadda dhibaateeyey, waa nin midnimada Soomaaliya kasoo horjeedo, waa nin maaragtay military soo gubtayoo dhibaato fara badan ummadda ku hayo, kuwa ku haya Ilaahay ka dulqaadan qabaa. Dhulka oo isheeg oo Soomaaliyeed oo aaminsan yahay in maaragtay Etoobiya uu sii karana waa ka beenaabay, waa waxaan shaqaynayn. Cidda ku hoos jirto aad dasirayso annagaa staff ku hay amba annagaa maaragtay ku garab siinayna amba annagaa dhahaynana waa cid oo taaliishiisa cabtay. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo.
Muuse aan waa sheegtay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad u gudubto adeer Xasan. Adeer Xasan ma u baahan yahay inuu guto waajibaadkan dastuuriga dalku saaran, inuu maxkamad garsoorka kula dagaalamo dembiyadii ninkan galay? Ila muwaadinku sharciga kama sarreeyo. In shuuto loo geeyo oo maxkamadda ciidamada laga waco oo galdacwadeedkiisa la gudbiyo, maadaama uu 1000 qof dad ka badan uu laayey, qaxiyey 200,000 oo qof, ma loo baahan yahay? Cabdullah, maanta waxaa joogtaa maaragtay Villa Soomaaliya. Suuragal ma tahay inaad maanta arrintaasu Villa Soomaaliya waa iga dhegaysanayaan, adna waa dhex taagan tahay? Waxaan kaa rabaa, arrinkaasu sharci ma yahay? Waxaan ku hadlayno, waxaan sheegayna waxay tahay dalka annaga iskale. Madaxweyne Xasan Sheekhna in maanta la yidhaahdo, la cambaarayo oo laga dhigo sida gacan ku-dhiiglihii uu ku sheego, gacan ku-dhiiglaha Xasan Sheekh ku sheego, waxaas wax aan qaadan karna maaha. Waa in gacan ku-dhiiglaha dalka laga qabta, dadkan laga qabtaa. Loona baahan yahay kuwa maamul goboleeda asigoo kale ah ee dadka Soomaaliya meelaha ku xirtay, ee dadka Soomaaliya jirdila, ee wax ku sameeya, waa iyagana laftooda inay ku qoos qaataan. Waxaa loo baahan yahay inta Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahay 4ta sano uu ahaay, hadda intuu hayaba laguma xanto qof sharci darro loo dilay, laguma xanto inuu mission sameeyo, laguma xanto inuu assassination uu sameeyo, laguma xanto inuu asiga siyaasadda dagaal kugu sameeyo, laguma xanto gacanqaad, laguma xanto. Waxaan u baahan nahay in cadaalad la'aantana wax cad oo loo jeedo maalin walba dhulal Soomaaliyeed iyo boosas Soomaali oo laysku haysto iyo dhulkii dowladda oo dad aan soomaalinimadu faham soomaalinimo ay wacyigelin aanan qabin ku doodaya. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaalad darradu sabab u ah. Cadaaladda inuu Xasan Sheekh wax ka qabto oo u soo jeesto, ilaa isigaa waajibaadku saaran yahay. Shacabkuna maanta taageero fiican buu ka haystaa oo waxa uu qabtay tallaabooyin wanaagsan ayuu intuu xukunka haye u qabtay, oo ay u horeyso hadda tii ugu dambeysay oo ah tii xiriirka lala samaystay waddankan Turkiga walaalahana. Marka madaxweynuhu inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo cadowga Soomaaliyeed sharciga marsiiyo, si kuwa weesha gowrac dibiga ku quusaa la yidhi, inuu taas ka faa'iidaysto ma tahay?
Aad aadoo weyn, waa mid uu fiican oo ka faa'iidaysan lahay, laakiin waxaad ku dartaa xusuusta, Axmedow, haddii maanta Muuse Biixi xataa loo adeegsado ciidamo Turkiya oo ha soo qabtaan la yidhaahdo.
Samee maxkamadda dacwa lagu dacwadii dembiyada maxkamadda ciidamo looga yeeraa. Ninka haddii maxkamadda dacwo lagu furana waa dhammaat, access iyo waxa uu samayn karna malaha. Waxaana imaan doonta inuusan Jabuuti xataa tegi karin, inuusan tegi karin xataa Etoobiya tegi karin, meeluu tegi karna lama arko. Meel buu tagaan Interpol ka keena, Interpol ayagoo wada shuuta xafiiskiisa keenaya maxkamadda ciidamada. Taasuu heli karaa madaxweynuhu waay marka uu hakana awooddaasuu leeyahay.
Haa, waxaa looga hakanaa horta, Axmedow, maxkamadda haddii la sheeganayo waxaa wadanka waa ogtahay adigu nin oday.
Fiiri, maamul maaha tan gaboodfal weyna. Fiiri, ma waxaan leeyahay waxaan u madax salaxa dembiile aan awooddeeda leh inaan qabto, inaan idhaahdo maamulkayga iyo maamulkayga maamul.
May, maya.
Ha.
Saas ma, Axmed, waxaa jirto ninkan dacwadiisa waxaa loo gudbiyaa maxkamadda Suuriya. Waa nin maaragtay ay sheegeen siyaasad Ma ogtahay?
Siyaasad kasta u hayo, fiiri, siyaasad kastoo hayo iyo xil kastoo hayo, dhegeyso, Xil kastoo iyo siyaasad kastoo hayo, asiga maanta haddii la yidhaahdo sharciyan, haddii la eego xildhibaanka ka awood badan asiga oo sharciyan ka, haddii uu dembi galo oo dembi cadow galana waa lagu eedeyn karaa.
Maxkamadda Suuriya dalka ma laha oo madaxa bannaan.
Eedaasuna waxay wax qaban kartaa maalin unbaa sharciga lasoo horsaajin doonaa. Marka waa su-aal xoogaa kugu adag, waa nin dhallinyaraa tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad madaxweynaha gaarsiiso, inaad madaxweynaha gaarsiiso farinteenaas. Waa kaasa, kheyrana kuu rajeynaa, adeerkaa gaarsiin farinta.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta, guulayso. U daar raadiya, u daar insha Allah. Waxaan rajeynaa u daari doonta insha Allah. Guulayso, waa mahadsantahay saaxiib, aadeeda kaga mahadcelina. Waa mid ka mid a dadka qaybka madaxtooyada Soomaaliyeed jooga. Marka waa u mahadcelinaa si geesinimo uga soo qayb galay. Fariintan anuu si run aan u sheegay, waa ku hili Xasan Sheekh. Biri haddaan Xamar imaad yaan la eriyin, yaan la eriyin Xamar haddaan imaad ya dhaqan ba u malihido, taas waa ogahay. Laakiin si kastoo lagu sheego, waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah oon ku farxo waxaa ka mid ah, hadda ka hor Xasan Sheekh waxaa soo ag fadhiistay nin la yidhaahdo nin Allah u naxariis, waa dhinta haddee. Ninka shiiqa ahay, ii sheeg magaciisa, ninka shiiqa ahay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, musuq maasuq aabihiisaa toogay, madaxweynen uma qalantid." Xasan Sheekh inta qosle uu yidhi: "Warniyahow, saasay dhihin musuq maasuqaan." Wuxuu yidhi: "Ummadaana wada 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 musuq maasuqe, saad wax u fahamta amaysahayn." Waxay ahayd sheekh Allah u naxariistay oo dhiman jiray, ii sheeg magaciisa, waa iloobeen. Marka Xasan Sheekh dacaayad iyo hadal laga sheegay iyo waxaas asiga ma uu jexinjexo, laakiin oo asiga kaama dabaaqaayo, xilna kursina kaaga qaadan maayo, oo jagaad haysa ku weymaysid haddaa asiga mucaarad ku noqoto, oo dhihi maayo Xasan anigu kan mucaarad ugu yahay xilka laga qaado dhihi maayo, sidii dowladdii ka horreysay dowladdan ay soo mari jirtay. Ninkaan hadallo xun uga sheego, ugu mucaarado hadal uga sheegay, hala xiran ku dhihi maayo. Meelahaas gobo ka yahay Xasan Sheekh, meelaha u qarsanahay qofta moogtahay waxyaabo dadku waxna waa lagu diidi kara, waxna waa loo goraa kara, waxyaabaha uu gobonimada ku yahay tahay. Xasan waa ku caroona, waa kaa tega, laakiin wax uu kugu sameynaa mala. Cid kastoo kasoo horjeedana Xasan iyo maamulkiisuna cid wax ugu dhima male, cid aan taas aan ka helaa male. Xasana maamulkiisu wax ugu sameeyey ama Xasana ka dambeeyey ama Xasana waxaan wax ka akhrisamaayo, laakiin waxaan aaminsanahay in Xasan waxyaabo kale musuqmaasuq ku xamo inuu ajaanibta jecel yahay oo uu waxoogaa u jilicsan yahay, ku xamo inuu maarata ballamihiisu ay liit, ballamihiisu aysan inta badan oo ka soo bixin. Waxyaabo kalaad ku xaman karto, kaarar kale u raadin kartaa, laakiin u malaymaayo in Xasan mishin qof intaan laga soo horjeeda iyo fikrad isku fikir manayna, macnaha keligiis qaabkaasa oo dhaqankaas xuna oo aggressiverka ma laha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sida barnaamijkii waa la socday, waxaan rajeynaa Ilaahayna waxaan uga barya in Ilaahay waafajiyo in cadaaladda tus maalinta aqro yoomaldiin la yidhahdo, yoomalbacas la yidhahdo, ee la qaamay la qatanya, wallahi meeluu ku gelaya ma laha hadduu dhiiggaas uu hor istaago. Ana Xasan waa kuu hiiliyey, wallahi waa kuu hiiliyey, oo billah waa kuu hiiliyey, oo tallah waa kuu hiiliyey. Muuse adna waa kuu gafay, allana waa u gafay, ummaddana waa u gafay. Ka qabo ummadda haddaad nagu sii dayso, Ilaahay waxaa waaye adduunkaaba lagaaga jari doonaaba. War cuqubada wiilasha yararkaa oo saqiirada iyo kuwa hadda caloosha ku jiro soo socdo dhahay, waa adduunka u soo socona dhahay, Muuse anaga timi agoon anagoo aan imaanayna dhahay, war xaggaad ka geli doontaa? War xaguu ka gelaa? Ma ii sheegi kartin walaalayaal? Walaalayaal, xaguu ka geli doonaa? Meel laga geli karo ma jirtaa taas? Meel laga geli karo bal ii sheega. Wallahi meel laga geli karo waa adkaa haysaa, meel looga gamba karo ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Xasan Sheekh waafajiyo xaqa. Halow, salaamu calaykum, Cabdiraxmaan South Africa.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Sax Cabdiraxmaan, caawa waxaanayna Muusa dad gacan ku dhiiglo ku tilmaama, Muusa dad leh maaragtay Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waa gacan ku dhiiglo dadkaas. Muuse waa iloosha dhow yahay. War Muuse goormow adduunyada ma hadduu yimid? War Muuse ilmihii oo ilmihii agoonta uu ka dhigaa, qaarna maanta dhashay, qaarna biri dhala doona, weli caloosha dadkii aabbayaashii uu dilay ayaa weli carruurtooda weli aysan dhalan qaarkood oo hoyooyinka calooshooda ku jira, qaarna adduunkay joogaan. Maanta waxaan arkay Laascaano wiilal yarow iskuulka agoonta dhigta oo agoon ah ayaa mudaarada leh cadaaladaan rabna, barnaamijkaan ka samayn doonaa. Marka waxaan la yaabanahay inta Muuse meel soo istaagay oo Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waa gacan ku dhigli. Bal gacan ku dhigile, gacan ku dhigila kugu sheeg soo wareer ma. Bal Xasan Sheekh wax kastaa lagu sheegay, ma gacan ku dhigila weligaa ku maqashay? Muuse se inuu gacan ku dhigilo waa inta meel la soo istaago iska dhigo nin asagu dal idan idana haya magaaladii dadka laqeyn aan war ka hayn. Waxaasoo yaana gaarsiiso Muuse Xasan Sheekh nama gaarsiin, asna lagu sheegay gacan ku dhigle. Annagana maaragtay ii sheeg hadduu Alla kuurayn ummaddii uu xasuuqan aan maxkamad isagoo awood u access u leh inuu hor istaago tii caalamka, tii kaloo lokaalkaadna uu diiday. Xasan Sheekh cuquba ma tahay? Xaggee aakhira uu ka geli karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaba. Axmedow, arrintaa iyada ah horta laba sir ku colowday baa, laba sir ku heshiisay baa layidhi caad u colowday. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ismayna aqoonin, balse now hadday isbaranayaan. Muuse Biixi dhibaatooyinka keligii maahee, Muuse Biixi iyo inta durbaanka u tumaysa dhibaatooyinkii ay ka geysteen, ay Soomaali u geysteen, waxa weeye wax la soo koobi karaa oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karo ma aha. Xeryo dhan oo qaxooti ah ayaa la waayey oo xerada ugu yar 10,000 oo qoys ay degganaayeen baa malaha waxaan 20 ruux, 100 ruux aan dhannayn baa ka baxay, ma garat? Lafaha ilaa hadda la gurayo ee meelaha la wareejinayo waxaan kugu dhaaran karaa ruux Isaaqa inuuna ku jirin, dhammaan inay ahaayeen ummaddaa kale islaamka Absamaba Absamaha u badnaa.
Dadkay laayeen, ummadday laayeen waaye. Waa ummadday Soomaalida laayeen waaye.
Aniga walaaladay oo reero dhanaa ku jiray, ma garat? Marka Muuse Biixi tii uu geystay ee hore iyo ma garanaysaaye Soomaali iswada laysay lagu daayey ilaa Goday iyo ilaa Jigjiga, inta ka dhexle qoys aan laba ruux ama shan ruux kaga dhimanin ma lahan, oo si qaab u dilo ama qabiil ah u dileen ama baalka u dileeni ma jirin. Lafaha la gurayana dadkaasay ahaayeen ee meelaha loo waxaynayey ee iyaga buuxiyey ee lafihii ay dileen bay ahaayeen. Ma garanaysaaye Soomaalidii kale warkeeda daa. Ma garanaysaaye meeshii la odhan jiray nimankan Dhulbahante, intii Laascaanood ka horreysay iska daa, meeshii la dhihi jiray Qoodhataag, Buurcaana ku magac dheerayd, Ceel Afweyn, ummadda Ilaahay sida uu ninkan u gumaaday ka gudub Gadabiirsi, wendhay hal saac gudaheed ayaa wuxuu ku dilay 850 ruux wax ka badan ayuu hal saac iyadoo oo aan gaarin ayuu ku dilay, ma garat? Marka inuu maanta rag uu isagu soo laayey oo wiilkiisii sirdoonka ahaa iyo dad ay wada shaqayn jireen intuu u diray uu soo dilay uu yidhaahdo sida loo ceejiyey eega, xarig baa lagu margiyey, cadaawaddaas waa cadaawad innaga laynoo qabo, cadaawaddaasi waa tu innaga keliyata inagu kooban, tii hore tana inooga daran, weligeed baynu dad islayn jirnay. Inuu maanta yidhaahdo horta heerkaa uu yidhaahdo oo Xasan baa saa u ceejiyey uu yidhaahdo, Xasan baa gaadhsiiyey iyo intii ka horraysay, ma garat? Ciyaalkii aabbayaashood uu shalay laayey, islaamihii uurka lahaa weli ayna umulin, ma garanaysaaye 50 50, 40 40, 60 60 hal qabri loogu wada loo wada dhigayey, waa adigii garanaya magaaladan Laascaanood baa ugu dambaysay. Tiina waxba ma uuna ka soo qaadin. Laba nin uu isagu mid uu dilay oo maanta meesha la geeyey, kan kalena baaritaankiisii lagu jiro ayaa waxa weeye ayuu ummaddii kaalayaay wixii hore laynagu sameeyey waxba ma ahayney, meydkii baa dibiray, afka furtay, Xasan baasaa inoo galay u lahaa. Xasan horta waa abaalkii, Farmaajona waa abaalkii, kuwii ka horreeyena waa abaalkii. Dhibaatadii iyo nabsigii ay Soomaali ka galeen, ay isaga u galeen, ay u xaqireen ayaa ku soo baxday, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeyaan cadaalad marka aad tahay waa inaad oo ma garanaysaa aad cadaalad ka shaqaynayso oo madaxweyne aad tahay oo ummad aad u dhaxayso, waa inaad ka gardaranna gardarradiisa ka qabato, kan garlana aad gartiisa siiso weeye. Ee ma aha inaad kii aad tidhaahdo macnaha waan baadaajinayaayo, waan soo dhowaynayaayo, waxbaan xeerinayaayo. Maxaa la xeerinayaa? Soomaali ways wada layso oo barkadii baa laysku sumeeyey oo dhibkii ka dhacay waadigii ogaayo, balaayadii iyo baaskii lasoo maray waa la ogaayay. Haddana iyagaaba ugu badnaa wixii waxaa suuqee xeryooyin dhan oo qaxootiyo oo Soomaaliyeed baaba la waayo, iyagu afka iska mariyeene oy adduunka oo dhan lafihii u kala direene.
In maanta tii haddana garab iyo gaashaan inta loogu noqdo gardarradii aad ogeyd, garab iyo gaashaan inta loogu noqdo Dhulbahanto oo la gumaadayo oo 100 nin oo hore laga dilay, 100 iyo saa'id laga dilay, haddana ma garanaysaaye konton konton raggoodii loo aasayey, inta shib ay dowladdii ka tidhaahdo ay xaggaa u badato, in maanta iyagii laftoodii korka dulmi laga saaro.
Laga saaro.
Dee waa
Alla cajiibsana wareena ku firiidsana waa firiid waraa firiid waa ninku wuxuu yidhi Xasan Sheekh dambiilaad gacan ku dhigilaa toor war ma taasan sugay waa Xasan godka ka soo bixiyey. Xasan war wuxuu abaar dhaansanaa Xasan godka ka soo bixiyey oo ku adduunya aakhira beer ma beena sheega walaalo iyaga wadan been sheega walaalo. Ya Xasan ku aqriya adduun beele oo Soomaali oo dhan inta la yaabtay yidhi Xasan Sheekhow Muuse xog kuu qari waa adiga ku adduunya aakhira beelay, waa adiga dembigiisa dhaqay, waa adiga ku Xasan Sheekhow war waa saay, war ummaddan ka dhaaf, war Xasanow war waddankaa u tur, war u sameey sharciga ninkan ku soo og, war dembiyadu galay sheeg, war waxaa laga waayey Muuse waxaa tiraa mafsac magaalada ka dhaaf. Xasan shib waxaad u qabtaa in koronta qabsatay maanta ma waxaa maanta soo yeertay Xasanow gacan kuu dhigilaa tahay dadkii allaysay. Laa ilaaha illa Allah. Xasanow Muuse waa kaas.
Xasan Muuse waka Muuse labadaa nin buuba hadda berritoolena khudbadda uu jeedin doono wuxuu odhan doonaa dadkii Laascaanood laayey isagaa laayey oo
Amarkiisaan ku lew dhaha bravo, amarkiisaan ku lew dhaha. Allah ilaa dad haysa, Allah ilaa dad haysa, Allah dad haysa.
Amarkiisaan ku laayey oo waxa weeye isagaa ka dambeeyey, waxa arrintani arrinuu isagu watay bay ahayd ayuu odhan doonaa. Adiguna waxaad leedahay Muuse maxkamad la taagayahay, Xasan laftiisa maxkamad la soo taagaya iyo ra'iisul wasaaraha, ma garat?
Ayagaaba ka dembi culus oo lama oran karo walaalow dhegeyso. Hadda waxyaaba aan dadku sheeganaa jirta fiir. Hargeysa waxaa ku yiilay gobollada waqooyi waxaa ku yiilay dad qaxootiya oo Soomaali noocyo badan oo kilika shanaad ka yimid oo u badan. Dadkaas waxaa kaloo jiray dad dowladdii ka mid ahaa oo Hawiye ah ama qabiilada koonfurka soo jeedo dhan oo Hargeysa ku dhaqnaa. Wallaahi been ku sheegay xataa dad ehliyadaa ku jiray. Qof ka nool lama arko, waa kumanaan kun waay. Dadka ay meelaha wareejinayaan waa dadkaas oo lafahooda. Caawa hal qof kama nool. Waxaan arkay maalin dhaweyd Minnesota igala soo hadlay, Minnesota igala soo hadlay wiil ka fakaday oo Jabuuti tegey, wiil Jabuuti tegey ka fakaday.
Waxaan kuu soo qabtay magaalada la yidhaah Goday iyo magaalada la yidhaahda Jigjiga, intee in la eg baa u dhaxaysa oo dhul intee la eg oo bini aadam uu degaa u dhaxaysa baad u malayn? Soo dhul badan ma?
Dhul badan waa ilaa 200 300 kilomitir waa.
Hal qoys dhulka halkaa degan, hal qoys oo qoyska ugu yar ayna kaga dhimanin, ayna kaga dhiman, qoyska ugu yar aan laba ruux laga waayin ma jirto, ma garat?
Sax.
Qoyska ugu yar aan laba ruux laga waayin ma jirto, ma fahamti? Dadka horta lafaha la wareejinayo eed arkaysid waa reerka Absame la yidhaahdo, ma fahamti?
Sax.
Iyo dadkii kale ee degaanka la degayey, ama sheekhaal ha ahaadeen ama shariif ha ahaayeen ama Hawiye ha ahaadaane, dadkii kale ee degaanka la degayey ee
Absama u badnaay eh.
Absama u badnaa, qabiil Absamo oo saddex ruux ama afar ruux ama shan ruux aan la waayin ma jirto, ma garat?
Sax.
Xero iyo xeryo dhan baa la waayey, Bixin Duula meel la yidhaah waa la waayey, Biyooley meel la yidhaah waa la waayey, way wada garanayaan kulligood, waa dhulka ay lafaha ka soo gurayaan, ma garat?
Hadda Dhiiggaas soo dhiigga asiga maanta ka qaylsiinaa maahan wax kasta usii fududeeyo dhiig kasta inuu sii galo. Ilaa moogta waxaa la yidhi mataqaanaa nin waxaa u culusaa la yidhi, dhegeyso, nin waxaa u culusaa la yidhi dhagax. Waxaa macnaa xadiis u ahaa ninaa waxaa dhacday dhagax inuu qaado, hal dhagax uu qaadi waayo, markaas wuxuu qaaday 1000 dhagax, hal dhagaxna waa qaadi waayo. Ninka hal dhagax qaadi waaye ee 1000 dhagaxiyo 10 dhagax laga dhigay, 10 dhagax laga dhigay ayuu hal mar duudka saartay. Waa su-aal la yaab leh, misle taas waa jiri kartaa. Nin qaadi waayo 10 kiilo ayaa 100 kiilo dusha saartay. 10 kiilona ma qaadi karo, 100 kiilona waa qaadi karaa. See ku dhacday? Waxaa waaye waxaa keenaya waxay tahay qoftu hadday bilowdo dhiigga bilowdo, dhiigga dadka hadday bilowdo maarata waa wadaysaa. Muuse dhiigga uu soo bilaabay dhiig wad dhiig unbuu wadaa. Haddana wuxuu dhiiggii baa Xasan Sheekhaaba mas-uulka aba, Xasan Sheekh qoortu gashay Villa Soomaaliya geey. Marka Xasan Sheekh Xasan Sheekh dhiigga soo kama dambeeyo hadduu qabo waayo, soo dhiig kama dambeeyo Xasan Sheekh, soo dhiigga ma qaadan, dusha ma saaran markaas dembiga ilaa inuu dembi lahayn ninkii dembiga lahaa ku fiirsaday ya.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa istaahil caleyk in korka laga saaro iyo dowladdiisa iyo ra'iisul wasaarahaba.
Wax alla wixii dhacay ka dhacay Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ahaa. Waana taas haddii uu yidhaahdo oo uu ku doodo maanta gar buu ku heli, ma garat?
Sax, ilaan dalku dowlad buu lahay.
Marka ilaan dalku dowlad buu lahaa oo sida dadka loo gumaaday waagii hore ma ahayn oo dadku dowlad ma ayna lahayn.
Dowladduna iska
Marka waxa weeyaan qabiil buu ah.
Qabiil ahaa, sax.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo labadooda, wasiiba Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Farmaajo iskaba dhaaf, waa ka horreysay, waa ka dambeysay arrinta.
Farmaajo kiiska waa ka madax banaayay, dilka waa ka madax banaayay. Waxaa meesha taal Xasan Sheekh Maxamuud inta uu madaxweynaha ahayna Muuse wuxuu ku doodi karaa bal ha la keeno Xasan Sheekh oo leh madfaca Muuse magaalada ka daa. Haddii uu Muuse ereygaas yidhahdo, uu maxkamad la soo fuulo, habeenkan amar uu siinayo, hadduu ninkan Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed ahaa waaba sheeganaya, waa u jeedine aniga madfaca magaalada waxa amarka ugu siinaya inaan habeenka kasa duqeeyo Xasan Sheekh oo ahaa. Hadduu ay dhab ka tahay Xasan Sheekh, anigu waxaan ahay nin maamul goboleeda, kama diidi karo jooji madfac hadduu yidhahdo, kama diidi karin. Haddii uu idaacadda iisoo marsiina waa kasii darraa lahayd. Marka Xasan asaga madfaca Laascaano ku garaaci ilahaa, dood saasa oo gadmaysa oo ku doodi karo meesha ma soo dhigi karo, ma soo dhigi karo. Xasan se maku gadoomaysaa baashu ilaa sidin sharci yaqaanata, Cabdiraxmaanow?
Xasan Sheekh Maxamuud haddii maxkamad uu soo saaro ninka la dhaho oo looyar la wada qabsado, anigu waxaan ahay buu dhihi lahaa, wuxuu odhan doonaa anigu waxaan ahaa guddoomiye gobol oo ma garanaysaa gobnatooro gobol baan ahaa, meeshaana joogay, ninka amarka fulinayey ee aanu is arkaynay, eenu shiraynay, eenu Jabuuti ku shiraynay, eenu arrintan goobjoog ka ahayn ee ifarayay inaan dadka gumaado Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisu ah hadduu yidhaahdo uu ka gareelayaa, ma garat?
Waa ka garhelaa, weliba waa dood u gadmaysa, waana dood soconaysa. Caawa haddii la yidhahdo Muuse Biixi u noqo abukaato, horta uma noqdeenbe, laakiin ninka maanta abukaato waa dacwadaas la soo istaaga meesha ee yidhaahda Xasan Sheekh ha la keeno, Xasan Sheekh warqaduu amar ugu siinayo oo jooji ugu leeyahay ha la keeno. Ana Xasan Sheekh maha marnaba ima dhihin dagaalka jooji, dagaalka asiga ninka ii diray asigaa sabab u ahaa. Hadduu yidhahdo waa dood u gadmaysa, waana mid isku beri yeeli karo. Laakiin haddii runtaba loo noqdo, haddii Xasanna inta horeen ugu qaban haddana uusan dacwo ku soo oogaynin, Xasan asigaa amarka siiyo soo lama dhihi karo.
Axmedow, horta waxa weeyaan arrinta waan kala saaraynaa tii hore iyo tan hadda, ma garanaysaa, tii dowlad la'aanta ahayd. Tan hadda dowladda ah, runtii xaqiiqada markaan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waa laga garhelaya hadday arrintaasi timaado, ma garanaysaa, waayo waxaa looga garhelayaa intaa way wada shirayeen. Maalin ku dheeta Xasan Sheekh Maxamuud ma aynaan ka maqal war dadka dulmiga ha laga daayo oo rasaad Muuse Biixiyo waxaanaad wada jooji, maalin ku dheeta ma aynaan ka maqal. Ka gudub, baddii baa soo hadhay. Baddiina Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii la rabay inuu ka qaado Muuse Bixi kama una qaadin. Waa yahay, hawadii baa soo hadhoo shalay ugu dambayso labada diyaarood iskugu dhici gaareen. Muuse weli waa la baardaajinaya, wax loo baardaajinaya marka sow meesha wax kuma jiraan.
Ha, meesha waxa keenaya waxay tahaba, waxa keenaya waxay tahaba mindhaaba xataa waxaaba laga hayaa asigoo amar siinaya.
Inuu maanta
Anu waxaan dhihi lahaa Xasan amar siinaya Laascaano baabii dhahaya, mindhaa laga haya coda aan u maleyna oo taasuu aliftiisu laga yaaba wax dhici kara soo maa.
Walaalaheenna hadalka maalinkuu dabada iska maro Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlo, wuxuu dhahay walaalaheenna halkaa isku laynaya inay wada fadhiistaan ay wada kulmaan ayaan, ma garanaysaa, ayaan ka codsanaynaa oy dagaalka joojiyaan. Mayaa dagaalamay meesha? Dad baa la leynaya, maati baa la xaaqayay.
Taasaaba qiyaamo qaran. Fiir, taas ereygaas uu lahaa ayaaba ahba gef qiyaamo ah oo ahayd ku tagrafal iyo shaqo iyo xilgudasho la'aan. Maxaa wacay? Dad ma dagaalamaynin, dad baa lagu soo duulay, la guryahoodii lagu soo duulay, la baabiinay, la bilaqaysanay, dhiiggooda la xalaalaystay, saas dhiiggooda loo daadinay, meel meydkoodii loo aasaayey maaragtay. Waa aragta muuqaalka hadda horteeda yaalla, wadar wadar 10 10, 15, 20, 30 30 loo aasayo, kantarabin lagu aasayo, aas wadareed loo sameynayo, Ilaahan kuu dhashay, ma dadkaas aas wadareedka ma dad dagaalamaya?
Oo Oo ummaddii uu dhaartay ahayd, oo calankii uu dhaartay ahayd, oo Dhulkii uu dhaartay ahayd.
Ummadda u dhaartay iska lahaa. Sax. Marka walaalow, dadaa waxay leeyihin Cabdiraxmaan, dadaa waxay leeyihin waxaas aad sheegtay waa qaldantaa.
Ee uu madaxweynaha ka ahaa.
Qof dadka qaarkood ay leeyihin, ilaahan kugu dhaarshay, xaaladdaas ma wax Ilaahay ugu cadaabaya mase waxaan Ilaahay dembi u galo waay inta aan sheegayo, mase waxaan been ka sheegayna? Waxaas waa taariikh, waxaas muuqaalkaas waa muuqaal taariikh, wax markhaati aan ka hayn oo waxaan goobjoog ka hayn. Taariikhdu sideedu waxa waaye been ma sheegtaa la yidhahdaa. Xasanoo dhahay madfaca dadka ka dhaaf.
Angalo Wax
Wallaahi billahi ayaan dara Soomaali ku dhacdo.
Angalo, wax waliba itusoo itaabsii weeyaan. Taas taariikhdeedu meel bay ku qoran tahay, waa la ogaa. Tii badda kama uuna hadlina, waa kan meelaha warwareegaya ee Etoobiya oo aan waxbaba boosba uga bannaanayn ku ortay ee ma garanaysaa, taa ogeyd naga soo raacday, inkastoo si fiican u hadlay. Ma garanaysaa, tii diyaaradaha iyadana halkaa ka baxday. Tii nimankii intuu soo diray meesha nimankii lagu dilay ee sirdoonkiisi wiilka isagu uu dhalay ee ina Biixi ah intuu soo diray, ina Muuse Biixi intuu soo diray nimanka meesha ku laayay ee ku diray tababarka u joogi jiray meesha ee ku dilay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud korka laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda marka la idin wada saaro adi iyo Muuse Biixi, waxa weeyaan dee meesha aad ku kala gurataan umaan arkaynaa baan leenahay, ma garat.
Rajeynta hele aad ka qabtaa in Xasan arrintan ka hortagi doono oo dadka xataa sharci yaqaanada asiga taliyayaasha xagga sharciga dadka u ah waxaa la tanoo kale inuu kafejignaan uu ka sameeyo. Maxaa waaye, tan waa kiis asiga aan cid ka saari kartaa jirin ama cid ka baadi kartaa aysan jirin. Hadduu Muuse ku andacoodo amarka asaga isii jirin, Muuse meel uu igu yiri Xasan Sheekh madfac magaalada ka dhaaf iyo qoraal uu amar ugu siina inaan dagaalka joojiyo, ilaa hadda hadduu usoo bandhigo kaasaa ma jirto. Laakiin hadduu saas yidhahdo, dadka sharci yaqaanada lafteeda u sheegaan in degdeg wax loo qabto Muuse oo dacwo lagu soo ogo, dacwooyinkii waxyaabihii uu galdacwoodka furo oo shalay la noqday. Maxaa waaye, fiiri, wuxuu yidhi waxyaaba markay iskaashadaan waxaad leedahay, wuxuu markay iskaashadaan oo isku yimaadaan, wuxuu yidhi sacanaas adeeg iyo weerta maxaa kulmay. Wuxuu markay iskaashadaan ood fiiriso waxaa imaanaya humaag, waxaa ku imaanaya waxaas in waxa laga sheegaya ay jiraan. Haddii aad fiiriso, fiir, afar dhinacan ka fiirina. Haddii aad fiiriso Xasanoo dagaalkii aan jooji dhihin, haddii aad fiiriso Xasanoo sidii hay'adihii caalamiga ahay ee ahaa garsoorka caalamiga ah hor istaagay, haddii aad fiiriso Xasan oo mar walba ka dhigaya dadkii Soomaaliyeed ee dadna la xasuuqayo, dadna duulaan ahayn, kuwana duulaan ahayn, kuwana lagu soo duulayo, dad isku mid ka dhigaya, haddii aad fiiriso in aanu weli Xasan aanu ka hadlaynin dhibaatadii dadkii loo geystay ee loo aasayey, maxaan ku yidhahdaa, wadarta dhibkii dadkii ninkii u geystay, in maalin maalmaha kamid lagula xisaabtamayo oo sharcigu shaqayn doono, aana marnaba aan laga maqlayn. Intaasoo arrimaa markaas ku daro, waxaan Xasanaad geysta is leedahay, mas-uuliyaddan asas kalaa is leedahay, wax ka badan oo asiga waxa taas u hor istaagaa ama u qarnaa ama u muusmuusaana aa jirta. Marka haddii intaas aan isku dhufasanno, so lama dhahayo waxaan wax Xasan la ogaa waaye yaan isku wareerin, soo lama dhahayo. Xasanna maalinkii xilka uu ka dego oo maalinkii ahaataba adduuna ma aqiro, maalinkii ahaataba waa lagula xisaabtami doonaa falkan inuu raalli ka ahaa, so lama oran karo.
Axmedow, lama odhan kare, way tahay, waayo waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xeerinayaa? Dhulkii baa la gatay oo dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan ka dhexeeyey buu gaday, ummaddii buu xasuuqay ee uu madaxweynaha isagu u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha, calankii uu u dhaartay iyo dadkii uu u dhaartay iyo dhulkii uu u dhaartay lagu gumaaday. Ma garanaysaaye, hawadii Soomaaliyeed baa weerar cad lagu kiciyey. Dil baa badheedha inta la sameeyey baa isagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa korka laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xeersanayaa hadduuna dembiile ahayn?
Waa sax. Okay, marka hadda ugu dambeyntii waa dambiile, waa isku raacsanahay oo hadda Xasan arrintan soo iskaga beri yeelo waa adkaan doonta haddii aan hadda aanan uun iska gaarin apologizing oo ka bixin waxyaabihii dhacay si ay u wasabqatay baashu, hadduusan cadcadaynin, waa haddii aan asiga aan amar warqada coda aan laga hin.
Hadduuna Xasan Sheekh
Laakiin cod haddii dhahay suuragal maana u malayna amarka uu bixiyey oo yidhi hal soo dilo, laascana lagu duulo, ha la baabiyo, haddaan codod ah iyo qoraallo aan laga haynin, aanan laga hayo, Xasan macdaaladu keenaa isleedahay?
Ninkii laga hayo qoraal iyo cad iyo waxaa laga hayo cod inuu asaga yiri Lascaano hala sameeyo, haddii laga hayo ma wuxuu leeyahay hadda maxkamad hala keenu leeyahay, mu ku dhacaa?
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud horta maanta caawada aan joogno hadduu ugu talagalo inuu Muuse Bixi ciq ka dhigo, Muuse Bixi dowlad maaha. Wax alla wuxuu haystana male, wax alla wuxuu maanta uu awoodu u leeyahayna ma jirto. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalo.
Ukaadi joog meesha ii teero. War waa isla fahamsannahay, cambuulo carab saaran caawa igala saleeya, been maaha. Laakiin ninka dad haddii Xasan Sheekh laga hayo xaniyaha oo qoraal iyo qiraal, qoraal iyo qiraal la yidhaha, cod ah laga hayo asigoo caddaynaya in Laascaanood la xasuuqo, dadka la laayo, waxba loo aaba yeelin, hawshiisu iska wato ama rasaas uu soo rogo, walaalow maxkamad miyuu geynaa isleedahay? Taasu sow Xasan ee ka gaban maayo oo dhaha wixii gadaashay yimaada yimaada, laakiin anugu kiis gacanteeda isku gowrici maayo, soo ma dhahayo Xasan Sheekh?
Tuunka iyo shakiga Axmedow inagu jiraa taas ah. Waxaan hubaa Niyaddayda iyo qalbigayga iyo kaagaba maanta inagu wada jira inay tahay in waxaan Xasan waxaan u samaynayo in Muuse Bixi uu siro iyo maganaysaaye buruuf cad inuu ka hayo, ma garat?
Baraawo baraawo.
Marka taasaa Xasan
Macnaha sir kale maane qiraal, macnaha amarada uu bixiyey, qoraalaha oo markhaatiyaala uu isku badbaadin karo hayaa la dhihi karaa nin amar la siiyo ahaa maamul goboleed
Ayuu hayaa, haa, ayuu hayaaba say innaga inala tahay hadda caqligeena Ilaahay baa inaga
Weliba hadalka uu ku hadlaya nin aad u jejeesaya Xasan waa gacan ku dhiglo lahaa, macnaha sida uu u jejeesaya uu kibraya Muuse Bix markaa fiirso waxaad arkaysaa inuu maarata laandheere banaan degay oo Xasan Sheekh baasha uu ku kiisay god ugu jiro aad moodaa, ma fahan nin dembi ku jiraba oon uma dhaqan ekaba.
Hadalkan hadalkii ka horreeyena wuxuu yidhi Xasanow intaad inagu soo qaxday oo aad lacagaysatay ood maxayaysatay ayaad annagii haddana dib saa noogu gashay buu yidhi. Soomaalida marka hadalladan hadalkan hadalkii ka horreeyey ku xigay.
Laakiin Hadalkaas aniga hadalkaas haddii uu ka wado meel uu kusoo qaxay anigu ma ogi kowdhi, laakiin hantina meel uu Xasan 4-tii sano xukunka hayay hadduu hanti dhacay ma ogi, laakiin 4-tii sano ka hor nin jeeso iyo qalin watuu ahaa, musha ganacsatana ma ahayn, nin xoolo haystana ma ahayn, xafiis yar walaalkee ayuu ka shaqeey jiray, macallin dugsi iskuullada dhigow ahaa, xafiiskana kaaliyo walaalkee kaaliyo u ahaa, maaragtay isha ayuu ahaa, Allah u naxariista la dilay ayuu wakiil ayuu u ahaa. Xasan gabadha uu qabo na aniga abtigeedaan ahay, abtigeed ayaan ahay, abtige labaad kii koodna kii labaadaan ahay. Gabadhaasuna gaasay gedi jirtay, ilmaheeda iyadaa biiri jirtay. Taariikhda naqaan taas waa meeluu Xasan inta ku qaxay xoolo ka shaqaysta, taas horta wax kama jiraan waay. Laakiin 4-tii sano haystay Xasan, 4 sano haystay, wixii uu meesha uu ka maaragtay ka luluftay, hadduu meesha wax uga dhisto, meesha wax geysta ma ogi taas oo kuma dawaabi karo saan isleeyahay waay.
Maynaan arag.
Taasaa wax laga yaaba inuu wax ka geystay, xoola ka geystay, waan u jiraan xoola la'aan meesha xoolo u yaalaan oo taasu cid dah kama saara. Laakiin xoolahaas goormaa la shaqeeyey? 4 sano xukunka la haystaa la shaqaystay oo xoolihii dalka wa asaas lagu xisaabtama.
Marka Xasan kolley isna loo yarun hadday arrintaasi timaado isna loo yarun buu qabsan doonaa, Muuse Bixina loo yarun buu qabsan doonaa. Sheekadaasi halka ku dhammaatoon baynu isla wada ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu arrintan ka dhiidhihi waayo si ma garanaysaayo sharaf iyo wanaag leh uu arrintan uga gelgelan waayo, uu isku difaaci waayo, dee inta hadda uu qabashada leeyahay, ma garat?
Saasa yeele taariikhda xus doonta, taariikhda ka sheekay doonta insha Allah. Waa joogna waayahay waqtigaa xus doona, SWTV waa daba joogaya insha Allah. Haddaan nafta aan qabo kama harayno, waan xusi doonaa halkeeda noo joogto. Waana mahadsanta Cabdiraxmaan. Saacadii barka barnaamijkeena beryahan saacadii baran ka dhigno barnaamijka saacadaan ka noo ayaa jira, laakiin saacadii baran ka dhigno saacadii 36 daqiiqo hadda insha Allah saasaan kusoo gabagabayna. Waana mahadsan tahay, Allah ku dhowro, waana ku mahadsan tahay sida waqti walba adoo weliba Afrika jooga inaad mar walba la socoto barnaamijka, weliba xilliga uu soo galo aad ula socoto barnaamijka, qaybna aad ka noqoto, si Soomaalinimo le wadaniinle aad uga qayb qaadato.
Adiga
Allah ku ciseeyo, dadkaadana aad u faa'iideyso. Waa kaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aad.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr insha Allah biidnillah, adigana sidoo kale.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Saaro, hal daqiiqo caawa adoo warka ku jiraa saxta lama rabe. Barnaamijku waa dhameeyey, laakiin anoo dhameeyey oo hadda weli waa ku jirta online aan ahay. Waxaa la rabaa adaan kugu qabto heesi sagootinta anoo wadan adiga kusoo aad soo gashay. Waxaa lagaa rabaa hadalka waxaad dhigi lahayd. Haye, adi lee waaye Muuse inuu yidhahdo Xasan Sheekhaa maanta ka dambeeyey dilka wiilkaas la soo dilay. Muuse inuu marka heerkaas uu gaaro, Muuse uu iloobo sida umushi xasuuqii waxa uu geystay. Ad lee waaye, ad lee waa marka horugal.
Waxaan kuu sheegaa, Axmedow, meel libaax soo galay lama joogestay wale waa la kala leexiyaalin.
Lama Yaliin ya
Muuse Biixi libaax meel soo galay waay.
Haye, geesi waa leedahay.
Haa, libaax meel soo galay waay.
Waxuu geesi ku Dad la dilo iyo dad la baabaashamaa geesinima mase waa doqnimo?
Xasan waa laga adag. Ha, libaax waa aniga haddaa adig kaa adkahay adna waxay dhihi karin juun aad ii samayn karin oo madaxweyne aada ku aqoonsaneen oo adiga aan jacni iska kee dhihi karin oo wax walbaba ii dhammaynaysid oo habarkabro inta ii fadhido, yaa inta Etoobiyaan ii fadhiyo, inta Imaaraad ii fadhiyo, yaa ila hadli kara waa ma fahanti?
Haye.
Marka Xasanne juc ma dhihi karo. Marka waxaa waaye aabo kan weyn iga celi, kan yar waa iska celinaa waay. Ana Xasan waa ka adkahee, yaa Ilaahayo qaatumo iga celi waay, qaatumo Allah iga ceshay, laakiin Xasan waa ka adka. Muuse Biixi hadalkiisa saas waa.
Haa, Muuse Saasay ka taagan tahay, waa gartay. Marka laakiin Muuse marka waxaan kaa rabaa waxa uu Xasan u adkaaday ma ii sheegi kartaa sababta? Ma wuxuu ka hayaa codad ah amar uu siinayo leeyahay Qaatuma laay? Ma wuxuu ka hayaa qoraalo oo Xasan bixinayo amar ku siinayo Qaatuma dadka jooga laay? Ilaa Xasan waxaan garanaynaa sababta usoo saari lahay inuu maxkamad ama dacwo kusoo ogo, ayadoo hadda anagoo arkayna carruur Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay leeyihiin waa in Muuse cadaaladda ay shaqeysaa, madaxweyne Xasan Sheekh cadaaladda waana u shaqeeyaa cabashadaas iyadoo meesha
Fiiri, Axmedow, dhegeyso. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelaa wato. Wuxuu waxaa waye Ismaaciil Cumar Geele meeshuu aabi walaalkii weynaa iyo qabo waay mogta, walaalkii weynaa meesha joogo. Marka walaalkii weynaa Xasan mala hadli karaa? Waa maya, waa loo soo qoraya. Wuxuu aaminsan yahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geele in Habar Gidirta lagu shaqayn karo oo lagu diri karo oo Xasan wax walba laga samayn karo. Marka Xasan wax badanaa laga hayaa meeshaan. Atooro waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geele, atooro ku-xigeenna waxaa ah Muuse Biixi. Asaga maaragtay Xasanna waxa waaye taltaniini waay, taltaniini, ma fahanti? Taltaniini waay. Marka waa sugaynaa Xasan waagu atooro noqdo, Allah ku gaarsiiyo, laakiin inta ka horeyso waxaa waaye meesha waa la haystaa yaa been lagu sheegay.
Waa mahadsan tahay.
Etoobiya
Fariintaadu waa gaaraysaa. Waxaa rajo ma ka qabtaa marka Muuse rajo kama qabo in maxkamad Xasan saara le, laakiin Xasan aba ka cabsan in maxkamad saara le ya.
Xasanaaba waxaa lagu sameynayaaba in maaragtay meel walba laga soo xirxiro, baarlamaanada loo soo fadhiisto, maaragtay Xasanaaba loo soo jeesanaa because yac ma yaqaan. Waxaa waaye Saadiq Johna lagu soo habeenaa, Bukhaariyaa lagu soo diraa, madaxtooyadaa laga gilgilaa, wax walba waxaa marka juq juq juqaa la siinaa. Marka juqjuq la siiyaa saa waa dameerka, marka juq naq markii la siiyo soo ma istaago. Marka waxaa waa la juqeynaa Xasan, markii lasoo juqay waa istaagaa. Marka qofkana kalsooni inuu isku qabaa la rabaa. Xasan kalsooni male, Imaaraadka waa daba socdaan, meel walba waa qasan yihiin. Wadanka 19 wadan oo kala nooca wadanka kusoo duushay.
Waa mahadsantahay. Xilligaa lagu dhamaada Saaro, adaan jaaniskaas ku sii aad iyo aad waa mahadsantahay, guuleyso walaal, aad Allah kaaga
Maya, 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 waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xasan, kor isku soo qaad dheh, kor kor isku soo qaad dheh.
Haddii
Ana ceebeen dheh, Hawiye madaxweyne ma noqon karo, macquul ma noqonaysa dheh, kor isku soo qaad.
Waa dhamaata, waa mahadsan tahay. Fariintaas inay gaaraysaa male inaan ku maqli doono insha Allah, waana ku mahadsan tahay.
Wadanka waa toosiyaana dho, wuu qasi, wuu kala dhiibiyaana la dhihi.
Haye, waa
Waa gartee.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Anoo Axmed Didacda isku soo dabra idiin soo tabiyey, waxaan idin leeyahay habeenku idiin wacnaado meel baad joogtaan. Xasan waayahay waqtigaa sheegi doona maalin maalmaha ka mida sababta ku kaliftay iyo waxaa ku kalifay in Xasan Sheekh uu maxkamadda caalamiga iyo midda dalkaba garsoorka, hayadaha garsoorka uu marsii waayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Taariikhda xusuus doonta, waxaana sheegi doonta waayahana soo hay. Xasan wuxuu noqon doonaa Nin asagoo ama noqday nin faragarasada lagu hayo oo dembiyadii Laascaana ka dhacay amaradii ninkii bixiyey inuu Xasan Sheekh ahaa, caddeymana laga hayo cod iyo qoraal, ayuu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa nin iska beriyeela. Waayaha iyo maalmaha soo socda waktiga ayaa xus doona hadduu noqon doono Xasan dembiile qaran dadka Soomaalida qiyaamo qaran ku sameeyey iyo oo ka dambeeyey dhibaatadii iyo xasuuqii iyo gabodfalkii loo sameeyey dadka reer Laascaano. Haddii kale waxaa imaan doonta in sharcigu u shaqeeyo. Waxaan maqlaynay Mudane Muuse oo afcad ku sheegay inuu Xasan Sheekh yahay gacan kuriile. Xasanow, waayahay waktigaa ku sheegi doona adiga Muusena waxaad ku heshiiseen iyo waxaad sababtaas ka keentay. Waayaha waktigaa sheegi doona ninka dembiilaha. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba aad joogta. Waa 25-ka bishii February 2024. Habeenka idin wacnaado.
Inaynu daacad ahaano.